Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, waa ini salaamayaa. Haddaad hore iila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Waa anigoo ah walaasha Nadiif Qaran oo ku leh soo dhawow. Hayla dhaafin like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kana waa xaggaaga. Jikadaydan kaasoo wacayaa. Waxaa weeye waa walaasha Nadiif Qaran. Meeshan waan kuu sheegay, jikadan waxaan laga helin, wax kasta way yaalaan, noocaan oolin ma laha. Adiga leeyaan lagu waaye, adiga le saaxiibow ama saaxiibay, adiga leeyaan lagu waayan aan ku dhahay. Jikadan ay nooc waa laga helaa, horaan inay ku sheegay, laakiin waxaan u baahna, mataqaanin yaa u baahna? Jikadu waxa weeye nooc kastaa yaallo, laakiin maxaan u baahna? Waxaan u baahnahay qof deliveryga aada u yaqaano, qof deliveryga aada u yaqaano aan u baahnahay. Idinkana waaye shaqan abuur diyaar waaye. Idinkana maaragtay dee baasha naga socodsiiya. Aad baa inii salaamaya. Inaan moral helo oo aan aad iyo aad maaragtay u dareemo in maaragtay wax wanaagsan aan wado, dadkaygii maaragtay arrinta aan wado ama waxa aan wado ay jecel yihiin. Weliba bilooyinkan, labadan bilood, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, waan idin mahadcelinaya. Jasaaka Allahu khayr. Waxa aan raadinaynana waa intaa. Qof walba faa'iidaa ku jirta, aniga faa'iidaa igu jirta, idinka faa'iidaa idinku jirta. Ma kala maarano, walaalayaalow. Waxa wanaagsan aynu isku gacan qabanno. Maxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaalow? Horta sideedaba Ilaahay baa maqaldame ah. Qof aan qaldamin ama aan dembi gelin, isuga bal commentigiina akhriya, qof aan qaldamin ama aan dembi gelayn ma laha. Laakiin Soomaali haddaynu nahay, diinteenna macaan, qofka markuu qalad ku jiro ama aynu aragno qofkiioo qalad ku socda, inaynu cayno ama cayrino ama gaalaysiino xaq miya? Idinkaa ina weydiinayaa. Mase noqotaa wax wanaagsan oo qofkaas qaladkii uu ku jiray oo kaga soo noqon karo? Ma noqotaa? Maya wallaahi, maya wallaahi, ma noqoto. Haddaba haddaynu culimo nahay iyo haddaynu caamo nahay, kulligan waxaynu ka siman nahay oo aanan garanayn anigu dabeecaddaas meeshaynu ka keennay, innagoo dad muslima ah, in aynu qofka markaynu aragno inuu qalad yar samaynayo, war qofku wuu qaldami karaa, Ilaahay baa maqaldamo ah. Ilaahay ma ogiyo, qofka bini aadanka ahi qalad baa ka dhici kara. Anigaas hadda ini is ilaalinaya oo jecel wanaagga yaa qaldami kara. Intaa wanaag baad igu barateen. Hadday maalin si iga noqoto ama maalin xaalku iga janjeersado, ma bohoshaa igu sii ridaysiin? Ma i cayrinaysiin? Ma i caynaysiin? Mise waa ii nasteexaynaysiin? Diintu waa nasteexo. Diintaba waxaa loo soo dejiyey qofka qaldan in lagu soo toosiyo, qofka qaldan inay soo celiso, laakiin looma soo dejinin. Sida aynu ugu dhaqannana ma aha in loogu dhaqmo. Diintu qofka markuu qaldan yahay iyadaa lagu soo celiyaa, iyadaa loogu nasteexeeyaa, iyadaa lagu soo dhaweeyaa ilaa qofka aa ka quusato. Munaafiqiintii buu nebigu hayey oo sugayay bal inay maalin uun Ilaahay soo hadeeyo. Innaguna waxa weeye qof baa si u yara qaldamaya ama noloshii iyo hawadii baa la tegayso, ka xoog badanaysa, uma nasteexaynayna, waynu caayayna. Markaasaynu inagu sabab u noqonaynaa oo inagu qayb ka noqonaynaa qofkii meel uu jooga meel ka xun inaynu geyno, ama diinta ka saaro, ama inagii nafkeenna cadaab iyo dembi ku gallo. Sababtoo ah haddaan anigu qalad galo oo aad aragto anoo dhinac dhinac u socda oo waxaad igu taqaanay waxaan ahayn ku dhaqmaya, waxay tahay inaad wax i weydiiso: ma xanuunsanahay? Ma waxbaa iskay tusay? Ma hawada i wadata? Inaad ila ii naxariisato oo wax i weydiiso, oo haddaad isoo wici karto, haddaad culimo tahay ama qofka diinta sheeganaya ee la rabo ee leh diintan xambaarsanahay oo diintu sidaa ma qabto idhahaya, xataa haddaad tahay, isoo wac: war maxaa kaa qaldamay? Sidan ma fiicna. U nasteexe. Qofka markii loo nasteexeeyo wax badan baa laga bedeli karaa. Laakiin qofka markii isagoo xataa qaladkiisu iska yaraa aada canaanto ama aada maaragta caydo, qofku meel xun buu gaaraya. Dembigaa marka adigu waxbaad ku yeelanaysaa. War adinkoo diintii sheeganaya, war idinkoo culimo ah baa haddana dadkii boholgelinaysin. Qofkana hadduu qaldan yahay, adaa lagaa rabaa inaad u nasteexayso. Haddaad laakiin cayriso, wallaahi dembigiisaad wax ku leedahay, dembigiisaad wax ku leedahay, because meeshii u jooga meel ka fog baad geynaysaa. Ilaahayna berri waa kugula xisaabtamaya.
Ilahay waa kugula xisaabtamaya. Qofkan adigu qalbigiisa kuma jirtid. Nebiga ninkii asxaabigii ninka laa ilaaha ila Allah markuu dhahay dilay, inta dagaalka lagu qabtay ee nebiga u yimi oo dhahay, "Nebi Allow," isagoo shahaadanayo ninkan ninkii dilay oo uu dhahay, "War maxaad u dishay?" Markaasuu dhahay, "Wuu ku gabanay." "Ma calooshiisaad ku jirtuu?" dhahay. "Anigu maalinta qiyaama yaa la beeg kuma mas-uulkaama ihi." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu ahaa, khayru khalqillaahi buu ahaa, kii Ilaahay u waxyoonayuu ahaa, kii munaafiqa ag fadhiya loo sheegayuu ahaa. Adoo Soomaali ah ama adoo wadaada ama adoo diintaba intii laguu sheegay keliya ka taqaano ama aanba kaba aqoonba ee bowsatay baa waxaa rabtaa qof qalad ku jira inaad qaladkiisi ku gaalaysiiso ama qaladkiisi ku dhibaa. Isagii baa laga yaabaa inuu kaa nasiib banto oo adiga dembi aad lahayd dembi ulaha lagu saaro. War taas ma fiicna. Arrintaasoo dhan waxaan usoo digiya damleeyahay. Bal labadan qof ila dhegaysta. Gabadhan wadaadkaanu TikTok buu ku caynay oo uu ku gaalaysiinay. Iyada sidana oo aad arki doontaan ayaa sheegaysa. Muxuu ku haystay? Maalin bay waxay tiri, "Aniga in lay gubaan rabaa, waa lay gubaya." Qofku waxaa la rabay ma inuu meelaha qofka ku caayaa mise waa inaa u nasteexaysa haddaad diinta ka hadlayso? Bal ila dhegaysta, sababto ah Soomaali haddaynu nahay, rag iyo dumarba, culimiyo caamaba, waxa weeye waxaa wanaagsan isuma sheegno. Qofka hadduu qaldayn, war culimadu way qaldami kartaa, war waa bini aadan. War adiga culimadaabaa wax kaa si noqon karaan, adiga maaragtay caadigaa ee aan culimada ahayn baa wax si kaa noqon karaan. Bini aadan bata, bini aadamku wuxuu u baahan yahay in loo caqli celiyo, laakiin dadka ha cayrinina. Bal gabadha ay la dhegayso wadaadkan. Rool ahaada, suga bal, war bal suga, bal suga.
Me because waxaa dhahday videogayga waa lagugu soo tag gareey. The reason lagugu soo tag gareynaya, a lot of people think inaad taqaanid Qur-aanka ama sheekh aad iska dhigayso labada Qur-aan, labada aayadood ee ka daliilinayso mataqaana. TikTok does not make you sheekh, walaalka eh. So let me tell you something. Do you even know inaad qof Islaama ugu wici karin kaafir? Because ani ma dhihin gaal ahay, just waxaan dhahay maraba in lay aaso, waa lay gubaya. Does that make me gaal? No, because aniga weli qof Islaamaan ahay. Maalin maalmaha kamida qalbigayga isbedel waa laga yaabaa. So mataqaanaa inaa yaalay.
Bal dhegaysta gabadhaas, waad garanaysiinaa u malaynaa. Waa gabadha Queen Qaawan la dhaho. TikToka ayuu wadaadkaanu ku gaalaysiinay oo lahaa kaafir waay. Iyadii waad maqlaysiin, waxay leedahay aniga ogow hadda waa qoftaad aragteen Queen Qaawan, qofaan aqoon ma laha siday u dhaqanto, siday tahay. Haddana ma dhihi kartid waxa weeye Ilaahay agtiisa waxba kuma laha. Adiga iyo iyada, Ilaahay iyo iyada iyo adiga mid u dhow Allahu aclam, mid u dhow Allahu aclam. Sheeka baa jirta la dhaho naag baa mayd loogu yeero. Waa sheekaan u malaynaya, anigu ma arkin inay xadiis tahay u malayn maayo, laakiin sheeko waay ay aad dadku u sheegaan. Waxaa la yidhi mar baa waxaa loogu yeeray naag baa dhimatay, dadkan jirkooda ka ganacsada ahayd. Naagti markay dhimatay yaa waxaa loogu yeeray gabar kale oo dhaqda oo wadaad ah oo weligeed maydka dhaqda oo magaalada caanka ah. Gabadhii markay mayraysay ooy maraysay xubinteedii taranka bay show niyadda waxay ka tiri, "Walla meeshaanay maxaa wax samayso, cadaab kuu taal." Dadkaa sheega waxaa la yidhi gacantaa ku dhegtay. Wadaad baa loogu yeeray lagulahaa. Wadaadki wuxuu yidhi, "Wixii dembi ay leedahana qaado, wixii ajar aad lahaydna iyada sii." Markaasay ka fuqday. Waa sheeko, waa sheeko la dhaho moogtahay, waa sida sheeko xariireed oo kale, laakiin reason baa ku jira saan moodaya. Anigu sheekaan u haystaa, sababtoo Soomaalidu wax badan oo sheeko ay keenaan baa jira. Gabadhan hadda wadaadkay waxay ku leedahay TikTok dhexdiisa, waxay ku leedahay, isagu gaalaysiinaya, iyadu waxay ku leedahay, "War anigu qof muslimaan ahay, waa laga yaabaa Ilaahay maalin uun inuu qalbigayga soo celiyo." That's true. Gaalka gaalkaa waa soo islaama oon weligii diin ku dhalan, oo weligii muslimnimo soo agmarin, oo weligiis maaragtay meel khayr lagu sheegaya arkin. Qof diin Islaam ku dhashay Guri sharaf leh inay kasoo baxda laga yaabo, waalidkeed inay culimo yihiin laga yaabo, ee hawada iyo shaydaanku kaxaystay. In loo duceeyo, lasoo dhaweeyo, loo caqli celiyo bay mudan tahay, laakiin inaynu maaragtay fogeyno, isagu u gaalaysiinaya iyadaa. Marka waxay leedahay, adiga kolley waa lagugu soo taagarayay aayadahan iyo gaalnimadan aad igu sheegayso, waxaa laga yaabaa in Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah isoo hadeeyo aayadaha. Bal waxa kaloo ay leedahay dhegaysta.
Kuntu turaaba inay iisoo qaadatid, inaad si fiican Qur-aanka usoo akhrido, iisoo qaata ka fiicnaan lahayd. Mataqaanaa, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani wayafqahu qawli wajcal lii wasiira min ahli, because still qof muslimaan ahay. Maybe waa waxaan weli dhacin mafaatay, waa laga yaaba qalbigaygu in isbedelo, so you don't need to call me a kafir. Number two, walaalkay, waa ku baryaa, please stop labada aayadood ka daliilinaysa Qur-aanka haddana tafsiirkiisa aqoonin. Peace out.
Waa maqlaysiin gabadha, waa maqlaysiin. Ilaah baan idinku dhaariyay, aayadaha ay soo qaadatay fiiri. Isagu wadaad buu sheeganayay, laakiin aad buu iyada u gaalaysiinay, wuu gaalaysiinay, kaafirad waayuu lahaa. Iyaduna aayadahaasi usoo qaadatay. Waad maqlaysiin, intii aragtana way aragta. Maxaa inaga qaldan marka Soomaali haddaynu nahay? Maxaa inaga qaldan? War dadkan, qofkan Ilaahay baa la xisaabtamaya. Waxaa laga yaabaa adigaa isle meeqaanu aragna maryaha wata oo haddana si xun u dhaqmaya, bulshadana weji kale isu tusaya, kaasaa munaafiq ah. Qofkan wixiisa hadduu caddaysto oo bannaankaa la yimaado, adiga labaa lagaa rabaa: inaad ka gaabsato dembi adigu aadan ka guranin oo wixiisa uu ku dhex jiro dembigooda aadan qaadan, iyo inaad u caqli celiso hadduu ku dhegaysto iyo hadduu ku dhegaysanba. Laakiin adigu inaad ku diintaada iyo ajarkaaga aad siiso waa laga fiican yahay. Midda kale, qofku markuu qaldamo, walaalayaal, qofka u nasteexeeya, oo diintu waa nasteexo, oo diinta waxa loogu talagalay oo ay soo celisaaba waa dadka noocan oo kale ah, huwinqaawan iyo kuwa lamidka iyo gaalada baa loogu talagalay in loogu nasteexeeyo si ay maaragtay usoo noqdaan. Waa runteed, Ilaahay baa qalbiga gegediya, sababtoo ah gaalada oo gaal ah oo munaafiqa oo yuhuuda baa maalin walba soo islaama. Quluubaha Allaa gegediya. Nin gaalnimo ku dhashay, kafir kafir ku gaboobay baa markuu dhimanayo ashahaata. Meeqaanu aragnay waayeello sariirta korkooda ku ashahaadanaya, hadda cimrigoodii dhanna fusuq kusoo dhammaystay. War quluubta Ilaah baa gegediya, Ilaahay baana qofkan xisaabaya. Laakiin walaalayaalow, dadka yaan lagu xadgudbin. Ilaahay idinku mas-uul kama tiidin. Ilaahay isagaa xaqiisa yaqaan, isagaana qofkan meesha u dooray yaqaan. Ha ku dambaabinina. Hadda gabadhaa arrinta ay sheegtay, wadaadkaas iyo iyada, bal dhegaysta oo sidaad u aragtaan bal ka soo falceliya. Yaa labadooda yaad adigu dhihi lahayd, adoo maskaxdaada fiirinaysa, adigoo Ilaahay ka cabsanaysa, adoo naftaada u turaysa, adoo Ilaahay aayadihiisa iyo Qur-aankiisa dib u fiirinaysa iyo sida diinta laga rabo, labadooda yaad garta siin lahayd, yaad dhihi lahayd wuu qaldan yahay? Bal commentiga igula soo wadaag. Ma gabadhaa saxan mise wadaadkaa saxan? Labadooda bal kii aad u gardhigi lahayd. Sorry, because inagu dembiga iskama qabano, inagu wax isuma tusaalayno, inagu wax isuma sheegno. Nasteexay u baahan tahay gabadhaani, ma foga. Waxay u baahan tahay culimo u nasteexaysa, waxay u baahan tahay dad si fiican ula hadla, waxay u baahan tahay diintoo loo macneeyo. Weliba sida ka muuqata Qur-aanka way taqaanaa, laakiin waa laga yaabaa nafteeda shaydaan qaatay. Ilaahayna inay soo noqoto baanu uga baryaynaa, oo cadaabta, waa gabar muslimada muslimnimo ku dhalatay, Ilaahay inuu cadaabta ka soo celiyo oo Ilaahay soo hadeeyana Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna u duceeya, laakiin dembigeeda iyada ha roganina. War qof dembigiisa qaadanina. War Soomaaliyey, war waxaa ina rogay dadka dembiyadoodayna urursanaa, kaagiyo buuxaad mid kale ku darsane. Bal arrintan baan rabay inaa inila wadaago, adiguna sida ay kula tahay ila soo wadaag, commentiga igula soo wadaag. Yaad dhihi lahayd wuu qaldan yahay? Maxaad u malaynaysaa wadaadka iyo gabadhaas? Haddii lagu dhaho u garnaq, keebaad dhihi lahayd waa saxan yahay? Adigoo aan fiirinayn qaawanaanteeda, adigoo aan fiirinayn dhaqankeeda, adoo fiirinaysa diintu waxa ay qofka qaldan ka rabto. Gaalada maxaa loogu muxaadarayaa? Gaalada maxaa diinta loogu sheegaa? Inay soo dabcaan, inay soo noqdaan. Qof muslima oo wax yar qaldamay, inagu inaynu soo celino maaha, waa ka saaraa diinta.
Adigii oo laga yaabo qamaarkaas anigaa wata, waxaa laga yaabaa tu xijaab wadata oo maryaha dhulka ku jiidaysa oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo buuxda inay ku tiraahdo waa tan waxa weeye ehelnaarad waay, oo halkaas iyo dembigeeda aanay ka warhayn. Aad baan inii salaamayaa. Balse aad u aragtaana ila soo wadaaga barnaamijkan, commentiga igula soo wadaaga labadiina labadoodaas idinkoo fiirinaysa. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.